Sargaalkii walaalkay ahaa ee gacanta iga gaartay baarlamaanka golaha shacabka dhexdiisa, arrintaasoo aan raaligelin iyo cafis aan kaga dalbanayo gacanteeda gaartay.
Walaalkay Xasan oo runtii anigoo shaqo qaran u taagan gacantiisa u gaartay, asagana cafis masaafa aan leeyahay, waa hortiina ku cafinayaa.
Halkaas waxaad ku aragteen Xasan Firimbi oo cafis weydiistay sarkaalkii shaqada qaran hayay oo baarlamaanka uu ku dhex feeray, asagana ka aqbalay. Cafiskuna wax ka fiican ma leh, wax weynoo ku hoos jiraan kuu wadaa. Xasan Firimbi markii saddexaad oo inta raadiyey ninkaana loo diiday, shabaqaa lagu gaadaya Xasan Firimbi, shabaqiina caawa ku jiraa. 50,000 oo lacagaha laga shuba Xasan Firimbi. Yaa ka shubay? Maxamed Cajiib. Xasan Firimbi yuu noqda hadda? Ina Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobow, Firimbi dambe waa kaaga dhammaata. Baarlamaankii la gaday, ninkii halista ahaa teg, dhiigaa laga shuba caawa, 50,000 oo doolara laga shuba oo ninka sanka ilaa jaban intaasoo dhanaa baabaha. Sheergaree barnaamijkaanoo meel walbaba geli. Ma kuu sheegay agaasimaha airboorka Muqdisho cusub? Ma kuu sheega saaxiibkay Mustafa Dhuxulow? Wallaahi bilaahi tallaa wuu u qalmaa. Anugu qabyaaladii in adeerkaya hayay, ree hebel jufadayda haysayo xagga iga dhig. Mustafa Dhuxulow intuu baarlamaanka hortiisa mikrafoon qabsaday oo yiri: "Xasanow, waxba ma kala ogid, raggaagii kula soo halgama meel kuma ogid, baahiyaan meel cidlaa ugu dhibannay, saaxiib ma geshid, dadnimo ma lihid, Xasanow, meel cidlaha nooga tagta." Wuu qeyliyey Mustafa. Anaa ka naxay wallaahi, Xasanaa u naxay. Xasan wuu la soo halgamay 5 sana oo la soo tumayay midowga musharaxiinta wax la yidhaahdo. Doorashaa timid, Xasanaa lagu doorta, meel cidlaa uga tag Mustafa Dhuxulow si calooshu ka hadla maalin dhexdaas. "Xasanow, rag ma taqaanid, rag ma taqaanid, raggii kuugu dhawaayaa naha, dowladdii iyo baarlamaankiina waxaana ka dhex wadda." Wuu qalmaa Mustafa Dhuxulow, hala siiya baarlamaan agaasimaha aeroboorka Muqdisho ee hay'adda immigrationka. Ninkii Cayr oo aeroboorka haystay, jagada maaragta Cayr laga qaadinay aheedoo isku babedeleen sidii gaafow looga qaaday. Waa ku daayey Koofiya mar hayey, mar wiilka Cabdulaa hayey, marna midkan laga qaadayaa hayey. Saddex wax lagu bedelay anigu ma aqaan, laakiin Mustafa Dhuxulow nin la siiyey xilkaas u qalma, istaahilo waaye. Waa nin afgaaban, waa nin dowladnimada yaqaanoo soo shaqeeyey, waa nin ida badan. Mustafa Dhuxulow anigu dadkan jecloo Hawiyuu ku jiraa. Wallaahi hala siiye oo bilaahi tallaa, raalli calooshaa u fura, sababtoo maalindhow suu hadlaa u jeeda. Waxaan kuugu soo laabanayaa Xasan Firimbi. Xasan Firimbi markii saddexaad ay caawa u aheyd oo inuu u tago uu isku dayey ninka maaragtay sarkaalka oo sanku ka jabay oo maaragtay baarlamaanka maalintuu fadhiyay sanka laga jabiyey, laba gooro horaa loo diiday Xasan Firimbi. Heer waxaa la gaaray boolisku ay soo qoraan waraaqo oo la yidhaha: "Xasan Firimbi gacantanadana loo soo gelsho, intaasoo dambiyu naga gala, Sheekh Shariif hoostiisuu gala." Sheekh Shariif ka soo hoos baxaa la yidhi. Xildhibaanaa u tegey, waa la shiray, hoteella aa la isku soo xiray, ilaad hoteela ayaanta dhan lagu jiraa. Xasan Firimbi hamba meela loo wadaayey. Xasan Firimbi wuxuu saxiixay inuu yahay wiilkii Xasan Sheikh, hadda kadibna Xasan Sheikh la shaqaynayo. Caawana warkaas meel iga qor. Car Xasan Firimbi oo baarlamaan ka dhex furinaya arka. Maxamed Cajiib ayaa wuxuu ka baxshay dhiig loo xugmiyey oo loo xugmiyey, loomana xugmina adiga, xaal mastuur iyo dhaqan ahaan lagu siinaya sarkaalkan $50,000 aa la siiyey, maadaama sarkaalku carjawdaanoo dhan ay jabtay, ilaa haddeertaana carjawday ay duuban tahay. Halkaas wayna ku heshiiyeen cafiskiinu ka dalbaday. Xildhibaano tiro badan aa la socday. Markii uu cafiska weydiisto Villa Baydhabo ugu yimid, haddana guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya laisla aaday, fadhigaa lagu wada dhammaysto, waa la kala saxiixdo. Xasan Firimbi, Firimbi dambe waa uga dhammaatay. Wiilka Xasan Shiiqura noqda caawa wixii ka dambeeyay. Hambalyaan leeyahay Mustafa Dhuxulow, agaasimaha hay-adda socdaalka ee aeroboortka Muqdisho, Mustafa Dhuxulow. Hambalyaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wiilka Celi Cumar oo berri subax lagu dhawaaqayo. Hambalyaan leeyahay wiilka ku xiga oo la ii sheegay inuu Sacad Siciid yahay, la ii sheegay inuu Sacad Siciid yahana hambalyaan leeyahay. Waxaan hambalyo leeyahay kuwii hore, waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen hore usii qaata, iyakana la taga. Awalaa Soomaaliya wax loo soo celinay. Madaalow, qaanadaaga waa buuxsameen, yabahow waa kuu buuxsameen. Nabaday wiilkii aeroboorka, adna wax badanaa haysata, hay'adda agaasimaha ugu lacagta, hay'adda ugu lacagta badanaa joogtay.
Oo aeroboorka maalin kasta bambanka oo la shaqaynaya, isha ugu fiican, dhaqaalaha ugu fiicanay ahayd hay-adda aad joogtay. Ha ka qoysta Mustafa Dhuxulow, maskiin waa wallaahi bilaahi. Maaldhow suu hadlaan ka nax. Hambalyaan kule Mustafa Dhuxulow, iga warqab, iga warqab. Aniga ruuxayga markii jagada laguu dhiibo anuu saaxiibkayaa tahay. Maalin dhoweedna waa kuu olo oleeyey, videogaagaan soo qaato ina Xasanow ninkaas ka warqab, inaa wax igu heshaan laga yaaba, si hoose iga warqab. Niyo Mustafa Dhuxulow, ragga haddaan nin raga too rag yaqaan tahay, ila shaqee. Waxaad iisoo magacowdaa Baarlin agaasimaha ama qonsul iga soo dhig ama agaasime iga soo dhig, Baarlin iisoo magacow haddaan raga tahay. Haddii aayadda immigrationka lagu siiyo, wasaaradda arrimaha dibadda iga soo dhamee. Aadan kuu salaamay. Maguwa ninka la yiraahdo oo Caliyaro Cali oo Maguwa u bixiyey oo maaragtay Axmed Macalin Faqiye, inta u tagto waxaa tiraa ninkaa xilguntada halkaas geedhe. Aadaana kuu salaamayaa, waan salaamayaa saaxiibadeeda sharafta le. Videogan qaada, la carara. Anugu update kasta oo soo dhacaa ma idin moogaanayo. Xasan Firimbi waa ina Xasan Sheekh Maxamuud caawa wixii ka dambeeya.